Shirkan oo lagu qabtay xarunta cilmi baarista ee BDRC ee magaalada Garowe ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo ciribtiri lahaa nafaqadarrada caruurta iyo naasnuujinta dhallaanka. Ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha kahortaga nafaqadarrada caruurta. Mashruucan lagu ciribtirayo nafaqadarrada caruurta ayaa hoos taga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuuna soconayay mashruucan muddo 4 sano ah. Inta uu shirku socday ayaa goobta lagu soo bandhigay macluumaad laga sameeyey deegaanada Puntland heerka uu ka marayo nafaqadarrada caruurta, iyagoo ka qaybgalayaashu si qoto dheer u falanqeeyeen qaabka ugu wanaagsan ee looga gaashaaban karo aafada nafaqadarrada dhallaanka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, qaar ka mid ah baarlamaanka Puntland, wakiilada hay-adaha iyo 5 wasaaradood oo lagu casumay shirkan. Madaxa isku xirka mashruucan Cabdisamed Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey ahmiyadda iyo ujeedada laga leeyahay shirkan.
Shirkeennan maanta wuxuu quseeyey ahaa consultative meeting, waxuu ahaa SEND movement scaling up nutrition meeting. Wuxuu ahaa shir ama kulan kor loogu qaadayey xaaladda nafaqo ee gobollada Puntland. Waxaa lagaga hadli doonaa dhammaantood sidii loo ciribtiri lahaa, zero occurrence looga dhigi lahaa nafaqa darrada ka jirta guud ahaan gobollada Puntland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa sheegay in laga wada shaqeeyo barnaamijkan lagu dabarjarayo nafaqadarrada, isagoo dhammaan ka codsaday wasaaradaha iyo hay-adaha qusayso hawshaani in si wada jira looga qayb qaato.
Anigu waxaan maartay kusoo boorinayaa, maadaama uu lagama maarmaan yahay, maadaama uu baahidii koowaad yahay, in si wada jira looga wada shaqeeyo oo laysu yeero, waynu advocate garayno oo la qaato oo markaas laga wada shaqeeyo. Annaga masala meesha uu naga soo galaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta haddaan nahay, waxa weeye carruurta in la baro cilmigaa ka horeeya in horta waxa yaqaano, waayo markuu qofku yaqaano cilmiga cuntadii oo taalla say u kala nafaqo badan tahay iyo ayuu baranaya. Haddii kale weligiis bariis iyo baasto iska wadaya, intii kalena bannaankaas ku tuuraya, waayo nafaqadii waxba kama yaqaana. Waa ku jira manhajka, waa ku jira kutubtana haddaanu qoraynaa sanadka. Waxaan ku boorinaya in si wadajira looga shaqeeyo barnaamijka, waayo barnaamij aada u wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Cismaan Cawke oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey garab istaagga hay-adaha caalamiga ah, wuxuuna sheegay in ay Puntland si wanaagsan uga faa'iidaysatay mashruucan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo goobjoog ka ahaa shirkan ayaa u mahadceliyey hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh, isagoo sheegay in mashruucan intaas kasii ballaarin doonaan.
Waxay la tahay haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo mashruucan aynaan ka midho dhalin, yacni suurtagal ma noqon doonto in yar oo ka shaqaysa inay ka midho dhaliyaan. Waxaa anigoo runtii afka dowladda ku hadlaya aan ballan qaadaynaa albaabkii garaacmi karaba inaanu garaacno sidii dadkan aan ugu raadin lahayn ka hortagga nafaqxumida iyo nafaqaynta.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.